Waxaan ku guddoonsiinayaa gaadhigaagii aad ku guulaysatay. Allah ku barakeeyo. Mabruuq calayk, Allah yubaarik.
Meherada iibisa noocyada kala duwan ee dharka ee Qaasim Collection ayaa gaadhi afar taayirlaha waxay guddoonsiisay nin ka soo jeeda gobolka Awdal, isla mar ahaantaasina ka mida macaamiisha Qaasim Collection, kaasi oo ku guulaystay gaadhigaasi isagu. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kale oo u hambaliyeeyey ninka dhalinyarada ee ku guulaystay gaadhigani. Waxay sheegeen in Qaasim Collection mar kastaba ay u taagan tahay sidii ay wax ugu celin lahayd macaamiisheeda, taasina ay tahay mid ay kaga duwan tahay meheradaha dhigeeda.
Waa maalin kale iyo mar kale oo Qaasim Collection uu ka farxinayo macmiilkiisa. Runtii waxaynu wada ogsoonnahay in ganacsatadu ay iyadoo aad u tiro badan tahay haddana ay u kala tayo wanaagsan tahay xagga macmiilka iyo abaalcelinta. Qaasim waa markii labaad ee aynu shaahid u ahayn, haddaanu nahay guddida suuqyada Waaheen, isaga oo abaalmarin iyo jaa'isad siinaya macmiil ka iibsaday alaab, abaalmarintaas oo ah runtii tu boqolaal jeer ka badan ashyaadii uu iibsaday macmiilku. Waa mar kale oo aanu la farxayno haddaanu nahay ganacsatada iyo guddi ahaanba macmiilka ku guulaystay abaalmarintan sanadkan cusub ee 2026, iyadooynu tii horena shaahid u ahayn oo aynu hayno boosti waraaqdii uu inankii hore ku qaatay gaadhiga, ayaynu maantana wareejin doonaa gaadhigii labaad ee isla wakhti yar gudaheedu ganacsigani halkan ka furnaa qaybtan Hargeysa inuu mar labaad guddoonsiiyo macmiilkiisa sharfoon ee ka soo jeeda gobolka Awdal, Boorame, oo in badan dhexda u soo socday. Markii loo sheegayna bushaaradii, maxaad dareentay? Soo maad aad u farxin sida iyadoo kale? Waanu kugu farxnay annaguna. Gaadhigaas ayuu guddoonsaday. Mabruuk ayaanu leenahay, Allah u barakeeyo. Mar walbana macmiisha uu garab taagan yahay Qaasim Collection. Annagoo runtii oon idin tusi doono kii hore oo gaadhigii hore oo xusuus ahaan aan u raabay runtii, inankaa magaciisu ahaa Cabdifataax Maxamed Xaashi, gaadhiga lambarkiisii, lacagtii wixii iibsaday, runtii waa xusuus ayaan u hayey si aan maal kale aanu dadka ugu bushaarayno inuu yahay waxaani wax aan fayg ahayn oo runa oo xaqiiqo ah, oonu marag iyo markhaatiba ka nahay, iyadoo gaadhigii nootaayada la geeyey, iyadoo halkaa lala maray, kana maanta uu yahay kii labaad ee inankani ku guulaysto. Waxaan ku guddoonsiinayaa gaadhigaagii aad ku guulaysatay. Allah ku barakeeyo. Mabruuq calayk, Allah yubaarik.
Daawadayaal, gaadhigan oo uu bixiyey Qaasim Collection waxaa ku guulaystay Amiin. Amiin, soo dhawow. Bal waxaan doonaya wax kaa weydiiyo gaadhigan baad ku guulaysatay, bal waxaad ka warantaa maxaad dareemaysa markii lagula soo hadlay?
Wallaahi markii la soo hadlay waxaan dareemay farxad weyn, aad baan ugu farxay. Waan mahad celinaya Qaasim Collection isagoo farxaddan inooga qayb qaadanaysa markasta.
Maxaad ka iibsatay Qaasim Collection?
Waxaan ka iibsaday kaban ka iibsado online baan ka iibsaday.
Markaa kabihii waxaa laguu keenay Boorama.
Boorama. Boorama laga keenaa.
Maadaama aad gobolka Awdal ka soo jeedo, bal ka waran qaabkii alaabta lagaaga iibiyey iyo ilaa Boorama too laguu keenay, bal aaminaadda aad ka qabtay Qaasim Collection.
Wallaahi aduu aad iyo aad baan u aaminsanaa, si fiicanna waa laga soo dhaweeyey. Markii la soo hadlay way soo dhaweeyeen, Booramana si fiican baa laga keenay.
Way markii Qaasim Collection lagu soo garaacay telefoonkaaga, maadaama anagu ahayn TV-yadii duwayey maalintaa, telefoonkaaga markii hore waad qaban weyday, markii dambe waad jartay, maxaad dareemaysa islahayd waa lagu soo garaacay?
Markii hore ma garanayn lambarka moogta, waxaan islaa waxaan kusoo qaraacay lambarka, waxay gameska ciyaar ku mashquuliyay, laakiin markii dambe message la soo qoray baan markii dambe qabtay telefoonka.
Bal waxaad ka warantaa gobolka Awdal adoo kusoo jeeda aad ku guulaysatay abaalmarintan, maxay uga dhigan tahay gobolka Awdal?
Wallaahi waxay uga dhigan tahay farxad weyn.
Dhalinyarada dhigaagaa maxaad leedahay?
Mar kasta ka soo qayb galan Qaasim Collection waqtina isaga bixinayso.
Qaasim Collection adeegyada ku siisay amba alaabtii kaa iibisay tayadeeda ka waran?
Aad iyo aad u fiican tahay.
Darawal ma taho, ma kaxayn karaysa gaadhiga?
Walla waxay layga haynay.
Ma lagu kaxaynaya? Qofkii ku kaxaynaya inuu kula socdaa. Bal waaye, Qaasim Collection ma ka filanaysa inaad gaadhi ka heli doonto maalintaad ka iibsanaysa alaabtaada?
Wallaahi aduu bakti nasiibka ma galee, wax kasta waan ka filinayay, laakiin imika aad iyo aad baan soo dhaweynaya Qaasim Collection, way mahadsan yihiin.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.